Kulankan oo ahaa mid wacyigelina islamarkaana bulshada loogu wacyigelinayo sidii loogu dhiirigelin lahaa haweenku inay bartaan xirfadaha gacanta, kuwa oo sanadihii u dambeeyey mashruuc lagu barayo haweenka xirfado ay ku shaqaystaan ay ku barayeen hay'adda CBD oo gacan ka helaysa hay'adda Diakonia oo ah hay'ad laga leeyahay dalka Jarmalka, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Kulankan wacyigelinta waxbaridda haweenka, gaar ahaan xirfadaha gacanta, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Kulankan wacyigelinta ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay xubnihii ka socday hay'adda CBD oo iyagu faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo sidoo kale tababarada xirfadaha shaqada ay siiyeen haweenka sanadihii u dambeeyey.
Soo socday muddo 2 sano ah, waxaana markaan ka hor qabanay shan mar, iyadoo aan diiradda ku saarayno sida ay haweenka uga qayb qaadan lahaayeen fursadaha waxbarasho iyo dhaqaale ee bulshada. Mashruucan dardargelinaya barnaamijkan waxaa iska kaashaday DKH iyo CBD. Hadda ka hor waxaan waxbarnay ardo 220 arday dhan. Dufcaddii koowaad ee ardayda mashruucan uu taageeray oo dhammayd 110 arday waxaa lagu tababaray xirfadaha makaanikada, korontada iyo qalabka xafiisyada iyo dhismaha. Haweenku waxay ka ahaayeen 27% dufcadda koowaad xirfadaha makaanikada iyo korontada ayagoo aan barna. Sidoo kale dufcaddeenna labaad waxay haweenku ka yihiin 37%, inkastoo ay diiradda saareen korontada iyo howlaha xafiisyada.
Qaar ka mid a bulshadii ka qayb gashay ayaa iyaguna aragtidooda ka dhiibta sida haweenka loogu dhiirigelin karo inay bartaan xirfadaha gacanta, loogana gudbi karo caqabado fara badan oo keenaya in haweenku aysan baran xirfado ay ku shaqaystaan.
Marka fikradda koowaad, dadkaas horta weliba dadka gabdhaha dumarka ah, ama gabdho waaweyn ha noqdeen ama dhagayar ha noqdeen, in loo tabco oo loo abuuro habab ay ku shaqaystaan, oo sidaasoo kale fananka hadda la bixiyo, tababarada lagu bixiyo kale, in fan loogu bixiyo, in loo abuuro hab ay ku shaqaystaan. Oo maxaa u sababa? Hadda gabdhaha waxaa la yidhi korontay barteen, kuwana waxay barteen farayaamo, kuwana waxay barteen rinjile. Dadkii sidaas loo tababaray, gabdhaha caqabadaha haystaa waxa weeye: ma gabar baa saaran meeshaas? Ma ceeb weeye, aabbaheed baaba la dagaalaya iyo hooyadeed iyo oo le naa soo deg bala kugu dhacday. Arrintaas sax maahan. Gabadhu rinjilay noqon kardhaa, farayaamay noqon kardhaa, korontiisay noqon kardhaa, baallahay fuuli kardhaa, kama liidato wiilashan gaagaaban oo meesha fadhiya.
Xirfaddii uu bartay wixii uu ku sii wadi lahaa oo asagana uga faa'iidaysan lahaa, bulshadana uga faa'iideyn lahaa buu u baahan yahay. Mathal ka soo qaad, gabdhaha waxay barteen maareynta xafiisyada iyo soo dhaweynada goobaha sida hoteelada oo kaleeto ay barteen. Wiilal baa ka shaqeeyo ama baalka la yidhaahdo hoteelka cidda lahaa ka shaqeyso. Gabadha xirfadaas baratay oo 9-ka bilood soo baranaysana gurigay joogtaa, hadday codsi geysatana ma helayso.
Kuu sheegaa, hore waxaan usoo sheegna le meeshaan yaalla saaka horta wax cusub ma yaallaan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo hay'adda CBD Diakonia oo maxay to DHK oo hay'adda fanka bixinaysa ah, inaan caddeeyo in wax badan laga faa'iiday.
Agaasimaha waaxda shaqada, shaqaalaha iyo tababarada dowladda hoose, Cabdikaafi Cabdulaahi Jaamac, ayaa isna sheegay.
Waxaa kaloo rabaa u mahad celiyo hay'adda CBD oo iyadana shaqo adag ka haysa degmadan, shaqadaas oo kale ah waxbarashada xirfadaha, sida mataqaanaa xirfadaha ugu muhiimsan oo qeybaheeda kala duwan, ama makaanig ha ahaato ama koronto ha ahaato ama ha ahaato dii ay ku idmaayo waxbarashada xafiisyada iyo managementigeeda. Marka aad iyo aad u mahad celinaa dhammaan CBD shaqada meesha kaas. Waxaan rabnaa inay meesha kasii wato.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.